Mashquulkaagana cawada dhulku waa madow, adoon ii muuqanayn aniguma masquuday. Mujaadiisii galgacal, mujadiisii miray ayaa igu maaxayo, jacayl bay miraanaye. Dad xaasid badana, dad xaasid badana, maysiisiba mahadayaba, maysiisiba mahadayaba, mahadalaba, bal maxaa ugu jira?
Aad iyo aad, daawadayaal, gabadhii ugu codka macaaneed Geeska Afrika, ma ahan Soomaaliya. Waa gabar da'yar ah, 10 iyo dhowr jir ah haddaan khaldaneen, oo talent gaar ahna leh, oo Durdur Media Group soo booqatay. Runtii walaashay cod aan inaba caadi ahayna leedahay.
Codkayga hadda waa tijaabisiisaa filaayo.
Ha.
Adna kaaga inaa mar igu lartaan jeclaala, kaaga inaa mar igu lartaan kasii jeclaala.
Ya. Adi heestas yaa qaaday aqaadays?
Heesta ani aa qaaday, wallaahi horta reeto aniga meeshaa ka bartay macnaha YouTube-ka.
Yes, ma fiirin.
Fanaaniin badanaa macnaha heesta soo galbinaya.
Anna waa tijaabina, adna waa sii socday, ani adaa tartameen caawa.
Ah.
Guryo samaan lahaayo, geediroona lahaayo, gaabsamaaye waxa gucaanaya inaan laba gayaamo isaaf garato noqone, isaaf garato noqone. Ka waran?
Insha Allah, alla ya cisig.
Alle ciise.
Ah.
Soo codkayga okay maaha?
Codkaaga.
War maxaa iga khaldan walaasheeda?
Waxba.
Magacaaga muxuu ahaa horta?
Magacayga Amuun.
Amuun.
Also.
Amuun Alson, please ha lagu soo yaaco qoftan kabteeda dadka ma u gasho. Amuun Alson al dhahaa waay. Amuun ya. Dad badan ee hawada ku cunaya fanka hadday soo gasho masraxyada oo dhan iyadaa loo faraaqeynaa. Hal fanaan masrax ma taagnaanaa idin dhaha. Amuun Alson hadday hal cid soo qaado, Amuun Alson hadday hal cid soo qaado, dad badan ay hawada ku cunaysaa. Amuun Alson, hees kale iigu tuur. Isla tijaabadii talentigeeda ayaan ku guda jirnaa. Amuun Alson waa gabar yar oo dhowr iyo toban jir ah oo codkeedana halaazi uu yahay. Talentiga dadka leh waa ballanteena inaanu soo bandhignaa. Haye.
Weligeed adduunyada waqtiga waq saacida waaweeyaha xiga. Macnaha heesta macnaha ma xasuustay.
Aad ma xasuus, laakiin codkii Talentigii waa haysata.
Ma xasuustay. Waa haaya codkii.
Amuun, adiga ma is cadaysay mise caadi baa tahay?
Aniga buuwe maxay ahayd, waa marsa jira, balse hadda marsa waa iska dhaafay.
Daawadayaal, waa marse jirtay daawo, laakiin waa joojisi. Maxaa u joojisi laakiin, walaashay?
Jooskayga le wallaahi.
Kow markaad daawada marsanaysay.
Walaahi macaanka soo fiiri, soo taabaan isdhahay sooma.
Marka caqabadaha aad kala kulantay?
Caqabo kale.
Markaad daawada marsanaysay.
Caqabo dhan kale ma kulmin.
Inta oo
aniga le micnaha isdhahay iska dhaaf.
Madow ee meelaha noqotaa?
Madow maya, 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 maya. Aniga micnaha qof madow ee ma ahayn. Midabkayga saxda oo hadda wax yar Waa marka waxaas dhahay midabkaaga intuu kaalumi lahaa bal Haa, dib ugu laabo bal.
Cadaan waay. Chocolate baa. Okay, xarakada iyo se
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.
Ku tihiin okiyaal xirashada iyo haddii okiyaalkan aan ku dhiibo oo aad xirato?
Ma isku fiicneen.
Ha, hal mar isku baroobay horta si aan u baroobeeyo. Deg deg, daawadayaal, baroobo ayaa socota oo dhinaca okiyaalaha ah. Daawadayaal, caadi ma aha, ditoreesa banaankeeda ku dhacdaa tahay, ditoreesa in the building ah. Wallaahi aan ku dhooyaa. Maxaa dhakhtarnimaa soo baratay?
Maya, maya, maya.
Hee.
Dhakhtar waxa la ma jiro, ma baranin.
Sax. Wax dhakhtarnima soo baran?
Ma baranin. Caafimaad mar waa gal, laakiin ma dhamaystan, waa iska dhaafay.
Ha, caafimaad maraa gashay laakiin ma dhamaysan.
Ma dhamaystan, waa iska dhaafay.
Daawadayaal, aa idin xusuusiyay gabadhan talent gaar ahay leedahay. Runtii waa qof talent leh, islamarkaana awood gaara u leh wax walba oo ay soo bandhigayso. Haddii aad please.
Ku cusub tahay Durdur Media, subscribe saar. Talent, dadka talentiga lehna balanteena waay. Ilaa meeqa sana ay daawanaysa?
Adiga ilaa maxay ahayd, ilaa iyo 2006, maxay ahayd adiga 16-kii.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda.
Ka waranba, maxaa kaa yaabiya aniga inta aan barnaamijyo soo bandhigayay?
Intaa barnaamij aad soo bandhigaysay, macnaha waxa macnaha iga yaabiyey mase aa ku farxay waxay ahayd marka fiideogaad ugu dambeysa filaayo aad kusoo wareysateen Khayre.
Oo ah? Khayre. Ha, kaasaa aad ku soo jiitay.
Kaasaa
Taageero Khayre maa tahay?
Khayre inaad taageero danta igu jirto waayo waa abtigey, meel dheer igama jiro.
Xasan Cali Khayre gabadhii ugu shidneed oo taageerta waaye. Keliya dadka caadi leh ma taageerooye, gabdhaha waa taageerooyin, weliba gabdhaha talentiga leh oo codka leh waa taageerooyin. Aad iyo aad guulan ku rajeynaa Khayre. Waxaan ku weydiinaa, hadda cod noo tijaabi, cod kale, hees kale noo soo qabo, waayo codkaaga aad buu u xamaasad badan yahay, xasaanad ayuu leeyahay, inaba caadi ma tihid. Kabtaa ma ii gasho walaashay ah?
Anigoo adiga fiiraaga waalan waxaa iska Adi horta soo daa, ani laba hees waa iga haysa ama oo adiga
Ya. Sabanadii hore imisaan saboolii.
Markasta ay is qaadaa taas mara, mid cusub aa rabaa adiga.
Ya.
Mid cusub aa rabaa adiga, taas iska daaya.
Xebtaynay geyse sun mariidnay u shubtay.
Maya, maya, maya.
Xebtaynay geyse.
Miya qancin, midda qancinaysa marka ii qadaawo.
Mid kale.
Haa, mid kaleeto oo shidanaa rabaa.
Baddii deenka hayti malaykii dee walaaye odowko daldalaaw dowdaaw karsadaaw suntanka dadii dowliin baahanaaye qoldaneeyaw dowliin baanaaye qoldaneeyaw qoldaneeyaw dugsi baanaaye. Ay ka war heestan.
Kal ilaa baawe, bismillah.
Daawadayaal, gabadhan waa xishoonaysaa, ha laga bootiyo kaamirada micno xoogaa. Waa cusub tahay, fanaanad cod macaan waaye. Ya, waa fanaanad fulayad ah waaye.
Fulay miya ama fulay dhigto walaalo, maxaa kaa Maxaa fulay ku ah micnaada fulay ee kaa fulay waxaa la qof cabsanaya ay qof walba horta marka ugu horeyso oo cod wax laga qabanayo wuu xishoodaa, wuu amsaa, waayo lama qabsanin ma aho.
Fulayaa tahay, maxaa? Sax.
Micnaha taas waa laga yaabaa, micnaha xishood xishood dhankaas iga jiro, laakiin si fulay wax lahay ma jirto, qof fulaynaana ma jirto, ani saa aaminsanahay.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, gabadhan talent laheyd ayaa waraysigaasi aan ka qaaday. Tan iyo kulan dambe, bye bye.
Shirkadda elektarooniga casriga ee Shaarib.
Shirkaddan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektarooniga caalamiga ah waxay kuu suurto gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto kaa cunaynin, adiga oo helaya firinjeerada, air conditionada,
Khasaaladaha, makiinadaha cuntada
iyo wixii elektaroonig ah oo aad u baahan tahay. Hadda aad oo ka dukaamayso xarunta Shaarib oo ku taala suuqa Bakaaraha. Wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Balanteenu waa
Shaarib Electronics Company.